Fayraskiyo karoonaha laga fajaacay, fidma weeyaan adduunka ku faafay ee ficil yeelo bulshooy, feejignow baan ku idhi.
Asalaamu calaykum Nasrin, sidee tahay? Iska waran? Waayadan kumaan arag, xaggeed ku luntay? Ma nabadunbaa?
Wacalaykum salaam Cabdixakiin, waan fiicanahay, Ilaahay mahadii. Muddo dheer ayaan xanuunsanayay, COVID-19 ayaa isoo ritay, waa sababtaas waxaa haddii arki weyday.
Allah, sidee tahay walaal hadda? Ma ka caafimaaday?
Alxamdulilaah, si fiican ayaa layla tacaalay. Waxaa la ii sheegay inaan tago xarun caafimaad si la iiga baadho caabuqa COVID-19.
Oo tallaalka COVID-19 sawta la bixinaya maaha? Maxaa isku tallaali weyday?
Adigu miyaad qaadatay tallaalkaas?
Haa, anigii iyo qoyskayguba waannu qaadanay tallaalkaas.
Allah, waxaanu haystay inaanu igu soo laaban doonin maadaama mar hore aniga igu dhacay cudurkaasi.
Maya, waxaan ka maqlay xirfadlayaasha caafimaadka oo ku sheekaysanaya in xanuunkani uusan lahayn damaanaqaad ah in uusan mar kale soo laaban doonin. Waxay tilmaameen in dabeecadaha xanuunkani uu isbedbedelo.
Haa, waxay ka dhigan tahay inuu mar kale igu soo laaban karo cudurkani, soo maaha? Hadday sidaas tahay, mar kale uma dhibaatoon doono sidii hore. Waa inaan istallaalaa haddii ay jiraan wax muujinaya marka aan tago goobaha caafimaadka ee loogu talagalay.
Ogeysiis: dhammaan dadka ay da-doodu 12 sano iyo wixii ka sarreeya tahay waxaa loogu baaqayaa in ay qaataan wareegga saddexaad ee ololaha tallaalka ka hortagga fayraska corona ee deegaanka ka socda. Islamarkaana waxaa la ogeysiinayaa in ay tagaan xarumaha caafimaad iyo goobaha gaarka ah ee loogu talagalay tallaalka. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida.